Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magaalada Qaahira kulamo kula qaatay madaxda dalka Talyaaniga, Sweden iyo Ciraaqa. Sida warkan inoogu faahfaahinay wariyaheena Cabdulaahi Tahliile Gacmo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qeyb galay shir madaxeedka Midowga Yurub iyo dalalka Jaamacadda Carabta oo ka furmay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Madaxweyne Farmaajo ayaa shir duceedyo la yeeshay madaxweynaha dalka Ciraaq Mudane Bahram iyo ra-iisul wasaaraha dalka Sweden Mudane Stefan Löfven iyo ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga. Madaxweynaha iyo dhigiisa dalka Ciraaq Mudane Bahram ayaa kulankooda kula fuguray xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka argagixisada, sare u qaadida ganacsiga labada dal iyo sidii deeqo waxbarasho loogu fulin lahaa ardayda Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale madaxweynaha dalka Ciraaq kala hadlay cafinta deynta dowladda Ciraaq ku leedahay Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaraha dalka Sweden Stefan Löfven ayaa ka wada hadlay adkeynta xiriirka iyo iskaashiga labada dal iyo sidii Sweden ay Soomaaliya uga taageeri lahayd dhisidda iyo tayeynta hay-adaha dowladda. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale kulan gaara la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga, waxaana ay ka wada hadleen xiriirka soo jireenka ah ee labada wadan, isagoo dowladda Talyaaniga ka codsaday inay door weyn ka qaadato dib u dhiska ciidamada qalabka sida iyo tayeynta ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale in dowladda Talyaaniga ay hirgeliso xanaan waxbarasho sida hirgelinta dugsiga farsamada.
Shirkii koowaad ee ugu horreeyey ee dalalka Yurub iyo Carabta dhex mara waxa uu bilowday saaka si rasmi ah. Waxaa isugu yimid 28 madaxda Yurub ah iyo 22 madaxda dalalka Carabta ah. Soomaaliya waxaa uga qayb gelayay wafdi ballaaran oo hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynuhu maanta wuxuu ka mid ahaa madaxdii ugu horreysay ee shirka ka hadlay. Wuxuu ka jeediyey khudbad dheer oo aada loogu riyaaqay oo kaga hadlay xiriirka Carabta iyo Yurub ka dhexeeya. Wuxuu kaloo ka mahadnaqay taageerada Yurub iyo Carabtuba ay Soomaaliya u hayaan dibudhiskeeda iyo la dagaalanka argagixisada. Wuxuu tilmaamay madaxweynuhu horumarka ay Soomaaliya ka gaartay dhinacyo badan. Madaxweynuhu daafaha shirka wuxuu la kulmay madax badan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Ciraaq, ra-iisul wasaaraha Sweden iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga iyo madax kaleeto. Wuxuu madaxweynuhu madaxdii uu la kulmay kala hadlay xiriirka Soomaaliya iyo dalalkaas sidii loo sii xoojin lahaa, isaga oo mar kasta uga mahadnaqaya dalalkaas taageerada ay Soomaaliya la garab taagan yihiin. Madaxdii uu la kulmay iyaguna waxay soo dhoweeyeen horumarka Soomaaliya ka socda dowladda ay ku tallaabsanayso iyo isbeddelka Soomaaliya. Waxay ammaaneen dadaalka dadka Soomaaliyeed ugu jiraan inay dowladnimadoodii soo ceshadaan, waxayna ballan qaadeen inay Soomaaliya garab taagan yihiin.